Dal walba adduunka ku yaal wuxuu leeyahay cunto u gaar ah. Waxaa rabaa maanta inaan isla tijaabino cuntada ugu caansan ee Soomaali ay leedahay. Sidoo kale waxyaalaha ula yaabka badan maqaayadan aan ku arkay waxay tahay kursiyaal oo fadhi carbeed iyo waxaas dhan ma jirto. Adiga daawanaya, maxay is leedahay cuntadaasi? Muuqaalka inala dhameyso, adigaa arki doona. Fadlan haddaa YouTube cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirigelina comment, like na like si muuqaalkan maleer noo gaar. Waxaan idin leeyahay nala daawada ilaa yaa dhamaata. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, saa ujeedtiin, waxaa imaanay maqaayadii aan ku baraweyn doono cuntada ugu caansan ee Soomaalida. Marka saaxiib yaal, saa ujeedtiin, maqaayad waxaa lagu magacaabaa Dhaqan Goob. Magacaaba ka dareemaya in laga helayo cuntii dhaqanka iyo hidaha iyo. Marka saaxiib yaal, soo baxa, waxaan isla gali doonaa maqaayadda gudahana gali doonaa, waa isla soo arki doonaa cuntada iyo gudaheeda. War maqaayadda marka waa maqaayad inaba caadi ahayn, xitaa waxyaalo badan aa ku arki doontaa oo dhaqanka Soomaaliya ka mid ah. Marka soo baxa, midinka hor ka dhacay idinka arki doona, soo baxa. Jinay iwaran, maasha Allah. Waxaa ka dareemaya maqaayadda inay dhaqan gooni ay leedahay. Waxaa loo alaaliyaa baalkan magaciisa horta. Qofka maqaayadda joogaan, dadka maqaayadda joogaan dhan waxay wataan dharkii hidaha iyo dhaqanka ay wataan. Waa ka dareemaya. Saaxiib, aad waa mahadsantahay. Had saa u jeedin, maqaayaddii aan gudaha soo galnay. Maqaayadda waxaa ka dareemay, waxaa ka helay, fiir maqaayadda sawiraanta ku sawirnaa ka helay, hooyo iyo geel iyo wixii dhan, adi dhaqankii Soomaalida dhan aa ku sawiran. Wallaahi waa diyaarsan tahay. Maqaayadda Dhaqan Goob waxaa kugu soo dhawey doono gabadhan oo lagu magacaabo Luule oo wadata dharkii dhaqanka hidaha.
Kusoo dhawaada maqaayadda Dhaqan Goob. Anagoo shaqaalaha ah waxaan kusoo dhaweyneynaa maqaayadeena. Waxaa ka heli kartiin wax walba oo qurux badan, cuntooyinka dhaqanka, like wax walba oo dhaqanka ku saabsan. Waxaa yaalaan waxyaabihii hore ee dadkeena isticmaali jireen, wax walba oo dadka isticmaali jireen. Hadda dharkan aa wato dadka hore isticmaali jireen, like wax walba ujeediin, geriga, wax walba waa haynaa, anything. Kusoo dhawaada maqaayadeena.
Okay, maqaayadan maqaayadaha kale maxay ugu duwan tahay dhihi karnaa?
Maqaayadan maqaayadaha kale waxay ugu duwan tahay, like cuntooyinka aa gadno, wax walba oo dhaqanka ah anaga waa haynaa. Waxaa jeclaan lahayn
Xitaa kabalyeeriga waxay wataan
dharka dhaqanka. Marka waxaa jeclaan lahayn inaana soo booqatiin. Kusoo dhawaada maqaayadeena, idinkana waan isoo dhaweyneynaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddana waxaan sameyn doonaa maqaayadan gudaha u gali doona, isla soo arki doonaa anaga. Saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa maqaayadii aan soo galnay. Saa ujeediin, horta wax ula yaabka badan maqaayadda aan ku arkay waxay tahay weetarada xitaa waxay wataan dharkii dhaqanka ee ma wataan suudka inta la gashinayo iyo waxaasi gaaladaa laga keenay. Marka laakiin kuwan waxay wataan dhaqankii, koofiyadii iyo wixii macwiistii iyo suunkii way diyaarsan yihiin. Sidoo kale waxaa meeshaan ku arkay waxyaalo leh qadiimi ah meeshaan ku arkay. Kanaan ka bilaabeynaa bahalkan. Horta aniga ma aqaana, idinkaa comment igu soo sheegaya. Kana geel la sabri waaye. Geelkan waxaa lagu sabri geedka oo baxa la farsameeyey. Wow. Sidoo kale meeshaan maqaayadan Dhaqan Goob haddaa imaadi, waxaad arkay keliya dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale hadda waxaa gacanta ku haya didiin qolofkiisa gacanta ku haya. Fiiri, didiin qolofkiisa oo la sharxay waay. Waa kaas, waa diyaarsan tahay. Inaan tartiib aa u dhigi waay. Sidoo kale waxaa taala bahashaan, wax waa magaceeda iga maqan. Wadaan maan lahaa, kaameramanka ii sheegay Zaki. Wadaan lahaa. Waxaa la sameeyaa markii geelka oo la maalayo, intaasaa loo saartaa. Shiiq siq siq siq. Adiga xitaa maya, wadaan maada waa i khalada adeen. Tan magac kaleeday leedahay. Marka commentiina oo soo qor ninka kaameramanka. Tan waxa waaye geelka qof markuu maalayo intuusan u saartaa afaarahaas waay. Inaa meesheeda aa saara waay. If soo gal, ifa kaale, saaxiibkey ifa ila socda. Ifa kaale, ifa, meesha maxaa ka kasayaan?
Cabdiraxmaan, horta meesha ani waxaa kasaa anaa ku sheegaya. Dambiil. Waa aqaanaa tan, horta waa ii fadhisaa adi.
Haye, tan.
Tan waa aqaanaa, boorso waa ii fadhisaa.
Horta dambiish inaan si fiican u dhigno.
Boorsooyinka dadka hore dambiish saan u saar, wax oo kasaa malahan, baashta u saaran xitaa ma yaqaan. Saan waay, saan waay, saan waay, iska daa, saan waay.
Kana boorsaa la waa aqaanaa ayadan.
Boorso qof aan ka seenin ma laha.
Hay.
Sug ifa.
Kana caaga biyaha oo qaboojinaya waa kasaa.
Maradaha waxaa loogu talagalay markii biyaha loo shubo.
Oo safar la aadayo, khaasatan beeraha.
Beeraha markii la aadayo wuu qaboojiyaa. Kana ku soo hartay oo sharxan yahay, kanaa lagaa rabaa.
Sug, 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 kan saan wax lagu yeelaa waay magaciisa. Ah, ciil badnaa.
Masaf dhe.
Masaf, masaf, ah, mustaf.
Masaf, masaf dhe. Haye, intan.
Loox, loox, bismillaahi raxmaan, ilaah u naxariistee.
Maqaayadda Dhaqan Gaab.
Wallahi, dhegeyso.
Dhaqan Goob haddaa imaadi dhaqanka Soomaalida arkaya.
Looxa markaa arko waxaa soo xasuusta macalinkay dugsiga, ilaah u naxariistee, Macalin Xasanii. Reer Afgoy way yaqaanaan.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, macalinka keliya markaa yeelaya xataa adoo kala bargaarin loox ma dhigaysid, waa lagaa rabaanaa le laazim.
Bismillah. Kanaa lagaa rabaa magaciisa.
Kan waxaa lahaa
Sheekay, Ah, kii haddaa aanu ku sheegay.
qurbac, qurbac. Anaa kuu sheegay, raali qaaday. Waxa ii sheegtay malaha.
Saqow baalkaas ta ka dhinaca jira.
Sigaaraha soo qabanaya. Ah, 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 ah.
Waxyaala xasuus ah meeshaan.
Habartee gaaska waa soo waayay, maxaa aan hay aa dhihi jiray. Waryaa shaqa ma kuleeyahay, waryaa baasha magaceed waa ilowbe.
Sheege.
Baasha magaceed Faynuus, ah.
Faynus. Gaaska intaa lagu shubi jiray.
Dhaladan way jabay daade. Markii jabaysid guri dhan ma ka tirsan daade oo ku dhamaatay.
Korontadii iftiinka dhan aa dami.
Ah, wallaahi baasha meeq mare.
Wallaahi. Horta fiiri, Baasha halkan uu jiraa, koronta ma jirin, baashaan la shidanaa.
Mar waxaa laga mixi.
Inta waxaa laga geli jiray geed oo Liifada laga geli jiray, laga shidahaa.
Liifad, liifad. Ah, laakiin
Intana gaaskaa lagu shubi jiray.
Tan meeqaa la geli jiray markasii? Tan 5,000 miyaa, 10,000 miyaa la gedi jiray. Haddee jabtane guriga waa lagaa burinaa, maba kamid tihid dadka guriga, ma kamid tihid daade.
Ninkaan nin weyn waaye.
Dadka guriga ma kamid tihid baashaan haddee jabto. Ul wallaahi guriga waxaa lagaa bixinaa. Imood guriga, imood guriga lusdaa. Soo baxa, soo baxa.
Dhaqankaa maanta idin soo xasuusinoonaa.
Dhaqanka waa fadhiisanaynaa dhaqanka.
Waa kay fadhiga xitaa fiiri. Fadhiga xitaa ma aha fadhiyadii oo fadhi carbeed waxaas dhamaa fadhiga.
Fadhigeed.
Fadhigeed waay. Kana ujeedin lo'da maqaarkeeda laga sameeyey iyo geedkaa laga sameeyey bis. Sidoo kale baashaan sheeg.
Baasha iyadoo Dhiil, dhiil.
Baashaan ala. Ya?
Dhiil alla dhiil.
Baashaas dhiil alla. Caanaha loolisa. Caanaha
Maamooyinka caanaha garoor gadaa marigno suuqa Afgooye.
Ay kanaa lagaa rabaa.
Dhadhamisa ku dila.
Kana.
Waa aqaanaa, burji kale waaye be.
Idin dhe.
Idin laa ilaaha illaa waa igu qabatay.
Wax is yaqaana ma laha.
Waa igu hoos baxay taas.
Marka saaxiibayaal, waa meesha waxay u diyaarsan tahay sidii dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxyaalaha ula yaabka badan maqaayadan aan ku arkay waxay tahay kursiyaal oo fadhi carbeed iyo waxaas dhan ma jirto. Kursigan aa loo sameeyey. Kursigan wuxuu ka kooban yahay, aniga markay geed markay saan u weynta jimbaara dhihi jiray hadda, laakiin kursi yar waay. Sidii jimbaarta camal aa loo sameeyey. Kana ujeediin maqaar waay. Maqaarkii oo lo'da waay. Kana geedkii waay. Waa kay. Meesha waa diyaarsan tahay idin. Xitaa miiska xitaa fiiri. Miiska xitaa fiiri. Miraayadan le maahina. Sidii kale waxay u diyaarsan tahay lo'da maqaarkeeda waa kan qofa aqoonin. Marka meesha waxay u diyaarsan tahay si rasmi ah u diyaarsan tahay oo dhaqankii Soomaaliyeed ay u diyaarsan tahay. Waxyaalo badan, xasuus badan inaa idin gelinaa umaleynaa. Saaxiibayaal, saa u jeediin, ugu dambeyn waxaa nala keenay cuntadii. Saa u jeediin, soor waay.
Dadkii hore. Alaabtaa magaceeda horta?
Hoori.
Xiiri dheh, hoori me.
Aan hoori ya.
Xiiri yallaa, xiiri.
Hoori yaa dhahana aan.
Mamay tan xiiri yallaa si ana hore aa ku maqlay.
Sax.
Mideeda kale inta baashaan.
Qof dadkaana soo kala bixin, aad maxaa u taqaanaa baashan?
Baashaan qaandageed. Qaandageed allah.
Magac kaleeda loo kasaa.
May, qaandageed waaye.
Magac kaleeda loo kasaa, magac kaleeda inaa soo sheegtay la rabaa.
May, ana magac kaleed maku maqlay.
Sababtoo ah fiiri, maanta waxaa baroowey rabnaa aan dhahay cuntada ugu caansan ee Soomaalida cunta ee dhaqankeeda.
Laakiin dhegeyso.
Ya, ugu dambeyn fiiri. Ugu caansan markaa ku dhahay Soomaalida waxaa arkay
1960kii iyo 70kii.
Dadka saana waxa cuntada ugu caansan aan cunno soor waay. Wax kale aa cunno sheeg.
Wax kale inta hadda.
Sababtoo ah soorta wuxuu kooban yahay galey. Galeydana anagaa tabcana. Soo dadkii horena wax ayaga tabcadeen cuni jireen. Annaga amal mini anaga hadda waxaa shawaarma dhahna.
Shawarma iyo biizi iyo tutuleeti iyo kalaamudi iyo waxaas ma jirin.
Waxaas malen.
Ma jirin waxaas.
Hay kan ibay kan adi maxaa u taqaanaa, kan maxaa?
Koob, koob.
Ya.
Koob. Koob geed.
Ya maya.
Koob geed Allah kan.
Maya. Qaanda geed mise koob geed waxaa rabta anaga noo sheegi.
Ma hadda dadka hore.
Ayna commenti ku soo qor. Kanaa lagaa rabaa.
Dhiil.
Maalinta ada hasha keliya aa dhiig ka Dhiil caanaha ku jiro.
Maxaa ku jira? Haye.
Hayihi baasha wili xataa caanaha markii sas loogu yeelaa khatar ayda.
Taas too weyn waay.
Haye.
Tan soo yareesh waay.
Kuley dhiil dhiil le waaye. Caanaha dadka hore qaabka u shuban jireen.
Sax.
Waa soo carfuusaa Wallahi maasha Allah.
Waa kana. Ya. Carafteeda. Carafteedaa soo baxeys.
Waaba oraha dadka hore le meesha loogu talagalay. Dadka haddana
Dhaqankii dhanaa ka helay meeshaan. Magaceedu aa ka kasay Dhaqan Goob.
Dhaqan Goob.
Ah.
Okay.
Waxyaalaha dhaqankeena Soomaaliya.
Alaabta saanaa la cunaa miya?
Hay.
Wallahi soorta xataa tii hore waa wallahi.
Ya.
Tan hadda xataa maahan.
Tan hadda camal ma Hay.
Ma ahan. Soortan fiir qaabkeeda xataa waxay ku sheegayso. Magaceed digir galeyda galey xamari ah, galey xamar aa lahaa.
Galeyda kala baxday.
Ah, kala baxdaa, labay u kala baxdaa.
Hay.
Galey xamar iyo galeyda kala caadiga. Tan kale tan hadda tan rasmida waay.
Sax.
Waxaa u malaysaa xataa inay tii oo lagu sameeyey maxaa la salbuko.
Marka caanahan ku darsanaynaa.
Saan yeel horta, saan yeel anaa kaa fiican.
Ya.
Saan yeel dabaaliyo. Saasaa la yeelaa. Saas markaa yeeshid.
Dadkii hore waa ninkaa.
Saas markaa yeeshid. Ujeedaa. Ujeedaa saas. Ku shub marka caanaha.
Caanaha fiir horta.
Caanaha haddaa la soo lisiyaa.
Carafteed.
Waa
Kastoo ana inta shub. Intan saana uu shugnay.
Fiirta caanaha dee.
Caanaha waa kana.
Ani caana garoora maqli jirdaa.
Fiir. Ya.
Caana garoor.
Hadda fiir koobka aa ku shubtay fiir.
Ma laga arkaayo.
Ma laga arka, khafiif waa fiir.
Dib isku mar waa fiirnaa. Wallahi walaa khafiif waa wallahi.
Dadkeena hore wax ayla gacantooda ku samaysan jireen. Ma jirin saxan banaanka laga keenaa, baaquli banaanka laga keenaa. Hadda hooridan dee aa ujeedin geedka hadda wax loo cuno.
Hoori adiingi aad yaqaayo. Xeeri dheh. Hoori kulaha.
Marka ayaga lay samaysan jireen. Hadda alwaax waay kan gacanta qof kale lagu samaysanaa. Qaandadaa ujeedin ayagaa samaysteen. Kanaa ujeedin ayagaa samaysteen. Kanaa ujeedin waxaa laga sameeyey geed le. Fiir Wax hadda fiir wax inta ku jiro Dibadda laakiin dhan ma ku jiro.
Wixii dhan wada geed waaye. Wax dheeraad dhan ma ku jiro.
Kan weelkan anagaa samaysanay, hoorida anagaa samaysanay, cuntadiina cuntadii dalka le waay, galeydii dalka le waay. Bismillah.
Alwaaxii dalka waay.
Caanahan caanaheyna oo geelka le waay.
Oo dalka waay, Geelka, haa.
Geelkeena bismillah.
Wax sii.
Walaa waa qabowdaa.
Qaboob waay wallahi bilahi.
Waa diyaarsan tahay wallahi. Bismillah, waa dhadhamin doona. Laakiin
Ay, anaa bilaabay.
Bismillah.
Ay, kan saaxiib maga.
Waa dhadhaminoona alina.
Dhadhamiska waa noo. Dadka hore baashaa ma ku cun jirin laakiin.
Dadka hore maxaa ku cuni jireen?
Dadka hore gacantiina maalo maalo gacanta alaabtan alaabta saan leewaad. Fiis fiis dhinaca ka dhinaca waaye maalintaa ade.
Walahi horta waa kana saaxiib yaal, saa u jeediin cuntada Soomaalida ee ugu caansan ay cunaan soorta waay. Ani waxaa dhihi marka hadda waa kana koobkeeni, caanaheeni, marka insha Allah soorteeni iyo wixiina aan cuni doonaa.
Nala socda.
Nala socda muuqaalkeena.
Cunaa ma tusinayna.
Maya, waa baran yihiin sidii soorta loo cunaa iyo wax kale. Marka insha Allah marka muuqaalkeena meesha ayaan kusoo xiraynaa. Waxaan idin leenahay muuqaalka muuqaalka xiga adiga daawanaya soor goormee kuugu dambeysay, commentiga noogu soo qor. Waxaan rajeynayaa inaad barateen cuntada ugu caansan ay Soomaalida cunaan. Adiga
Baashaana goormay kugu dambeysay soo sheeg.
Soortana nafaqo badan ay leedahay, hala cuna.
Horta 2026, 27, 25, 24 shaqa ma kulahanyaa. Oo isdhibi karaan le magaceed hadday soo sheegaan xataa yaa hadiyadaa ku siinaa.
Kaali Dhaqan Goob imaada, dhaqankiina barta la dhihi karaa Soomaalida. Waan idin salaamayna.